Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay xal u helidda fatahaadda soo noqnoqota ee Beledweyn ku dhufata sanad walba, kaa oo maanta Beledweyn lagu qabtay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka gobolka, khubaro injineero ah oo ku xeel dheer arrimaha maareynta fatahaadda webiga Shabeelle, madax ka socotay maamulka gobolka, xildhibaano iyo wasiiro Hirshabeelle ka mide, iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay-adda Nis Foundation. Madaxweyne Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa warbixino kala duwan waxa uu ka dhageystay khubaro ku xeel dheer xal u helidda arrimaha fatahaadaha, injineero iyo madax ka socotay hay-adda Nis Foundation, kuwaa oo dhammaantood soo bandhigay qiimeyn iyo xog ururin maalmihii lasoo dhaafay hay-adda NIS ay ku sameyneysay goobaha ugu halista badan ee fatahaadda uu ka sameeyay webiga Shabeelle ee dhex mara Beledweyn iyo daafaheeda. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Hirshabeelle Mudane Jaamac Xuseen Xaashi ayaa ugu horeyn u mahad celiyay hay-adda Nis Foundation oo barnaamijkaas oo qaban qaabisay.
Qararka webiga, af Soomaaliga in la yidhaahdo baan u malaynayaa, river embankmentska oo kuwaa qashinku xiray, kuwa ay baabuur xataa malaa uu ku jira baa lai sheegaya halkan buundadan liiqliiqato iyo jabkii hore ee maxay ahayday buundadii hore. Waxay u baahan tahay in lagu sameeyo desilting oo laga qaado qashinka. Maxay ahayday durable solution hadduun baa laga fikiri karaa, waayo waktigan maadaama aanay daadadkiina dhicin, inkastaynu maxay ahayday lacag badan hadda aynu ku bixinay in meelaha u jilicsan ama flood prone areaska maxay ahayday webiga Shabeelle aynu ku dadaalo, haddana waxaa haddan maxay ahayday loo baahan yahay coordination lagu heshiiyey, waayo cid waliba waxay noqotay meel ay hadda iska wuxuun maaragtay qolo waliba tiraahdo lug baanu ku leenahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo soo xiray shirkaasi, gabagabadiina warbaahinta la hadlay, ayaa si weyn u soo dhoweeyay talooyinka wax ku oolka ah oo injineerada ka socday hay-adda Nis Foundation ee ku aadanaa sida ugu habboon ee xal loogu heli karo fatahaadda soo noqnoqota ee Beledweyn ku dhufata goobta shirka uu ka socday ay kusoo bandhigeen. Waxauna carabka uu ku dhuftay Madaxweyne Yuusuf Axmed Hagar Dabageed inka Hirshabeelle ahaan diyaar ay u yihiin in hiil iyo hoo intaba ay la garab istaagaan hay-adda iyo khubarada la socday ee soo bandhigay shaxdaasi.
Meeshaan maamullo badanaa joogi jiray, dadka kale oo bulshadaahuna waaba deganayn. Khayr Allah siiyo maamulka gobolka Hiiraan oo Caljeeta guddoomiyaha ka yahay, si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Sababtu waxay tahay, waxaan leenahay jasakallaahu khayr, aadaad ugu mahadsan tihiin. Sababtu waxaa waaye, waxaad og tihiin, ma ahan inaan Cali hadda si gaar u ammaanaa iyo maamulkiisa. Waxaad markhaati ka tihiin aan idiin sheegaa, waxaad markhaati ka tihiin waxay tahay, dee maamullo meeshaan waa ka soo jiri jireen, biyahaana waxay dili rabaanay dili jireen, waxay qaadi karaanay qaadi jireen, banaankaasaa loo dudi jiray, qoraxda si loo tuuran yahaa mugay ma noqdeen. Mastaxiil yaa warsaday, feerfe baalki yaa warsaday, burukur khallaafa yaa warsaday, naqma la sheegaan, intaas la isweydiin jiray. Laakiin in biyaha lala tacaali karo, calaa daaqati wixii la qaban kara la qaban kara laga shaqeeyo, dadka loo cilo dhaansado, injineero gobolkan ka soo jeeda la abaabulo, ganacsatada la abaabulo. Aniga guddoomiye Cali Jeete iyo maamulkiisaan iigu horreeyey tacaalkii lala tacaalay, markhaati kulligaan waxaan iskaga nahay inuu wax taray, inuu wax taray. Waxaa dhimanna waaga waa ku raad joognaa. Waxaan rabaa Nis Foundation howsha ay wadato waa ka mahad celinaynaa. Hadalkoodii nuxurkiisii mugaan soo koobana mid la anfaco waayo, kaan damacsanayn waayo, danaa loo diidaysee kaan annaga damacsanayn waayo.
Wax yaroo xodolnimaha hadday ka dhiman yihiinna, dee gadaalaan iskugu noqonaynaa, waa fariisanaynaa, waa ku daraynaa. Intaasaad sheegteen, laakiin wax lagu daraa mogi wax laga dhimaa ma jiraan. Wax ka dhimanaan oon ku daraynaa mae, wax ka dhiman uma jiraan. Waxaan ka beeninaynaa ama aan ka tiraynaa uma jiraan. Waxaan kaloo idiga mahad celinaynaa, dee dad walxaan qabanaynaa le, dee annaga wixii laloo soo dhiibay intaasay ahaayeen. Sidii loo ha laloogu shaqeeyo, sidii waxa loogu qabta la yidhaahaan idiigu qabanaynaa le. Waaba weji cusub, waaba si gaaraan, taasna si gaaraan idiga mahad celinaynaa, waan idiga ducaynaynaaba. Haddaana hadalkiina waxaa ku jirtay annaga waktigii loogu talagalay hawsha inaan ku qabanaan rabnaa. Hawshii loola soo xil saaray iyo xoolihii loola soo dhiibay oo Beledweyne iyo webigaas iyo biyahaas loolagu soo dhiibay, waktigii loogu talagalay inaan safay galan ku dhamayno, ficilkan aan ku fulinaan rabnaa. Aad aad u mahadsan tihiin. Saddex doqodood soo qaadateenna waa muhiim. Wax uun yar yaraan ku naashanaashaynaa oo ka dhiman moogin, saddexdooda mid laga tagaa kuma jirto.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank